Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bursa, hoygii dhismaha dowladnimada Cusmaan. Qabsashadii Bursa, xogta caasimadii Cusmaan dhidibada ugu taagay dowladnimada, waa dowladdii Cismaaniyiinta ah. Waa mid ka mid ah isbedeladii dunida Muslimka iyo guulihii taariikhiga ahaa ee lagaga libin qaatay mactableydii Bisandiiniyiinta ee lagaga saaray dhulka Islaamka. Bursa, oo sidoo kalena loo yaqaanay Busra, waa mid ka mid a magaalooyinka taariikhda Islaamka meel dheer kaga qoran. Mid ka mid ah isbeddelkii udubdhexaadka u ahaa in ay hana qaado dowladnimadii Cismaaniyiinta ee in ka badan 600 oo sano dunida Islaamka soo maamulaysay, diinta iyo jihaadkana gaadhsiisay mashriq ilaa maqrib. Fadhigeenna waxaan guudmar iyo faahfaahin ku samayn doonaa Bursa. Sidee muslimiintu u qabsadeen? Muhiimad intee la eg ayay u lahayd hanaqaadka dowladdii wakhtigaa curdinka ahayd ee qabaa'ilada reerkay? Kusoo dhowaada mawduuceenna. Deegaanka Bursa oo ahayd goob istraatiiji ah, ganacsi iyo nolol weynina ka jirtay, waxay ahayd bartilmaameedka koowaad ee Cismaan bin Ertugrul, aasaasihii dowladda Cusmaaniyiinta. Hanaanka qabashada Bursa waxa uu Cismaan ku bilaabay go'doomin ama cunaqabatayn. Go'doominta Bursa waxay dhacday intii u dhexaysay sanadku markuu ahaa 1317 ilaa 1320-kii tirsiga miilaadiga, ilaa si rasmi ah looga furanayay 6-dii bishii Abril sanadkii 1326-kii, kadib markii Cusmaaniyiintu ay xoojiyeen go'doominta. Dib u dhaca ku yimid haddaba furitaankiisa muddo 6 ama 9 sano ah ayaa waxaa sabab u ahayd waaye aragnimo la-aanta Cusmaaniyiinta ee wakhtigaas, iyo iyadoo aanay haysan hub iyo qalab ku filan oo ay dhufaysyada Bisandiiniyiinta kaga saaraan qalcadda weyn ee Bursa oo lahayd wakhtigaas dayrar waaweyn oo shub iyo dhagxaan adag ka samaysan. Taariikhaha la wariyey qaarkood waxa ay sheegaan in Mudane Cusmaan, oo markii dambe noqday suldaanka rasmiga ah ee dowladda Cusmaaniyiinta, uu u dhintay xaalad dabiici ah wax yar ka hor inta aanu qabsan ama aanu furan magaalada Bursa. Balse waxaa ka xoog badan werinta kale ee taariikheed ee sheegaysa in Cusmaan goobjoog u ahaa, islamarkaana uu isagu hogaaminayay dagaalka furashada ee lagu qabsaday Bursa, isagoo oo weliba muddo dheer sii noolaa ilaa laga soo gaadhayay muddada geeridiisa oo ku timid si dabiici ah iyo sariirta dusheeda. Cusmaan bin Ertugrul ayaa la sheegaa inuu ku geeriyooday qasrigii uu ka talinayay ee Bursa, halkaana lagu aasay ilaa uu xukunka Cismaaniyiinta si rasmi ah ula wareegay wiilkiisii curad ee Orhaan ama Orkhaan. Kadib dagaallo badan, horumar dhinaca dowladnimada ah oo ay aasaaskeeda lahaayeen qabiilada reerkay, Cusmaan bin Ertugrul markii uu qalcado badan oo dhinaca xuduudda ah kasoo farxashay, waxa uu qabsanayaa Bursa, iyada oo maalmaha imtixaan adag ay mareen, gaar ahaan is-hortaaggii mudanayaasha qabaa'ilada kale ee Turkida sida Yacquub, Ibraahim iyo kuwo kale, isaga oo dhinaca kalena dagaal kula jiray mactableyda Bisandiiniyiinta iyo xogagii Eeshiyada kale ka imanayay ee aan diintaba haysan. Dagaalka kadib haddaba maxaa dhacay? Kadib qabsashadii magaalada Bursa, Suldaan Cusmaanka koowaad wiilkiisa curad ahna ninka xilka uga dambeeyey, Suldaan Orhaan Khaazi, waxay ka dhigeen Bursa caasimadii rasmiga ahayd ee ugu horreysay ee dowladda Cusmaaniyiinta, waxayna sii jirtay ilaa 1366-kii, markaasoo magaalada Ediin ay noqotay caasimadda cusub ee Cusmaaniyiinta. Natiijo ahaan, Bursa waxay boos gaar ah ku leedahay taariikhda Cusmaaniyiinta, maadaama ay tahay magaaladii sida rasmiga ah ay dowladda Cusmaan ugu dhisantay, inkasta oo ay Soogood, Yenishahiir iyo magaalooyin kale oo yaryaraa ay ahaayeen kuwii ay dowladnimada Cismaan ee reerkay ku soo hana qaaday. Bursa waa bilowgii dhismaha dowladnimada Cismaaniyiinta. Markii ay dowladdu xoogeysatay, waxaa Bursa laga dhisay masaajidka weyn ee loo yaqaano Bayazid Mosque sanadkii 1395-kii. Sidoo kale Ulujami Masjid ama masjidka weyn ee Bursa oo isna la dhisay 1399-kii, iyo masjidka cagaaran ee loo yaqaano Masjidul Akhdar oo la dhisay 1421-kii. Waana intii lagu jiray xukunkii Mudane Orhan bin Cusmaan bin Ertugrul oo loo yaqaanay Orhan Ghazi, oo sidoo kale magaaladan ka hirgeliyey tashiilaadyo fara badan oo danta guud ah, sidoo kale nidaam samafal ah sida cunto loogu talagalay masaakiinta oo lagu qaybin jiray masaajidada barxadahooda. Adeegyada magaalada uu Orhaan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa meelaha lagu qubaysto oo ilaa imika ay Turkidu caan ku yihiin, bakhaarada hadhuurka iyo midhaha kale lagu kaydiyo, iyo goobaha fardaha oo ah goobo fardaha lagu daryeelo, lagu xanaaneeyo, lagu tababaro, laguna kala iibsado. Markii la soo gaadhay geerida Amiir Orhaan.
Oo markii uu xukunka uga dambeeyey aabihii noqday Suldaan Orhaan, waxaa meydkiisa lagu aasay Bursa, waxaanu ku dardaarmay in lagu garab aaso aabihii. Sidaasi ayaa Orhaan lagu dhigay qabriga ku xiga midka aabihii Cusmaan, waxaanay labadooduba ku aasan yihiin ilaa maanta magaaladaasi Bursa, oo sanad walba dad badani u dalxiis tagaan, gaar ahaan dadka xiiseeyay inay wax ka ogaadaan taariikhda dowladdii Cusmaaniyiinta. Furashadii magaalada Bursa waxaa lagu xasuustaa sidii uu uga qayb galay geesigii muddada dheer kasoo garab dagaalamayay Cusmaan iyo Orhaan labadaba, kaasi oo ah Konor Alp Bey. Bursadii cagaarnayd, curaddii dowladdii Cusmaaniyiinta iyo caasimadeedii ugu horreysay. Magaalada Turkiga ah ee Bursa waa caasimadii ugu horreysay ee Cusmaaniyiinta, waa albaabka Anatoliya ee galbeedka. Wakhtigan dowladnimada casriga ah ee Turkigana waa xarun caan ah oo ah deegaan ku caan ah warshadaha iyo ganacsiga. Waxa ay hodan ku tahay qaab dhismeed juqraafi ah oo ashqaraar leh, dabeecad deegaan oo qurux badan, aadna u soo jiita dalxiisayaasha. Bursa waxaa hore loogu yeedhi jiray magaalada magaca Brusa, gaar ahaan xilligii Roomaanka. Kadib Brusias ayaa loo bixiyey xilligii boqortooyadii Bisanda. Sida aan soo sheegnay, bishii Abril 6deedii 1326kii tirsiga miilaadiga, Cusmaan bin Ertugrul iyo wiilkiisii Orhaan bin Cusmaan waxaa u suurta gashay in ay qabsadaan Bursa, kadib markii ay ku hareereysnaayeen oo ay go'doomiyeen ilaa 10 sannadood, kadibna ay gacanta ku dhigeen iyada oo aan dagaal weyn oo sidaas ahay ama iska caabin ahay aanay muslimiintu kala kulmin takfuuradii haystay Bursa. Kadib markii Orhaanu noqday suldaan iyo boqor, Bursa waxa ay noqotay xarunta imaaraddii Cusmaaniyiinta iyo caasimadeeda ilaa la qabsaday Edirne sanadkii 1361kii. Sida aan soo xusnay, Orhaan waxa uu Bursa ku shubay qadaadiicdii ugu horreysay ee macdanta qalinka ah ahayd sanadkii 1327kii. Sanadihii 1339kii iyo 1340kii waxa uu aasaasay dhismayaal bulsho oo waaweyn oo ay ku jiraan masjidka Orhaan, hoyga dadka saboolka ah, dugsiga qur-aan iyo waxbarasho kaleba, qubayska Turkiga iyo hoteelada loo yaqaano Bihani iyo Cimraani, iyo sidoo kale qasriga weyn ee Bey. Dhowr iyo toban sano gudahood, suuqa Bursa waxaa loo aqoonsaday suuq heer caalami ah oo ganacsiga dunida oo dhan looga yimaado, waxaana ka mid a badeecooyinka loo kala diri jiray bari iyo galbeed, gaar ahaan xariirta iyo badeecadaha kale ee la geeyo lagana keeno Aasiya, taas oo beddeshay jidadkii ganacsiga ee caadiga ahaa, caasimadii ugu horreysay ee Cusmaaniyiintana ka dhigtay goob ganacsi. Wakhtiyadaas ilaa maantana ganacsiga iyo siyaasaddu waa isku lamaanan yihiin oo waa isa saameeyaan. Markii haddaba Tamerlane ay soo galeen oo kusoo duuleen Anatolia ama gobolka Anadol oo ay ka adkaadeen Cusmaaniyiinta sanadkii 1402, tani waxay dhabarjab weyn ku noqotay horumarka magaalada Bursa. Tamerlane wuxuu galay oo u dhacay Bursa iyo ganacsigeedii, meel kasta waa ay baadheen, waxaanay dhaceen ka hor inta aanu ugu dambayn dab qabadsiin. Tamerlane wuxuu galay oo uu dhacay Bursa iyo ganacsigeedii, meel kasta waa ay baadheen, waanay dhaceen ka hor inta aanu ugu dambayn dab qabadsiin. Laakiin Timuriid ayaa gacanta ku hayay dhulkii Cusmaaniyiinta iyo waddada xariirta ee Aasiyada Yar. Waxay ahayd kumeel gaadh, iyadoo Cusmaaniyiintu ay dib u heleen awooddoodii iyo dhulkii Maxamedkii ugu horreeyey, waana intii u dhexaysay sannadihii 1413 ilaa 1421. Xilligii Suldaan Muraadka Labaad, magaalada Bursa waxay bilowday inay si dhaqso ah u korto oo ay dib u soo kabsato, iyadoo xilligii Suldaan Maxamed Alfaatix Bursa ay ka faa'iidaysatay horumar dhaqaale oo waaweyn, maadaama ay noqotay xarun ciidan oo muhiim u ah ololaha bariga intuu xukunka hayay. Bursa waxay sii ahayd mid ka mid ah saddexda magaalo ee ugu muhiimsan Cusmaaniyiinta, waxayna heshay muhiimaddeeda dhabta ah wakhtigoodii galbeedka qarnigii 15aad iyo xaruntii ganacsiga, dhaqanka, farshaxanka iyo siyaasadda qarnigii 19aad. Griigu waxay qabsadeen Bursa bishii Julay 8deedii sanadkii 1920kii, sanadihii dagaalkii xornimada, waxayna ku hoos jirtay xukunka Griiga muddo 2 sano ah ilaa laga xoreeyey Sebtembar 11keedii sanadkii 1922kii. Kadibna waxaa la kala saxeexday heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Mudania, waana markii dhidibada loo taagay dowladnimada Turkiga cusub. Taariikh kooban oo ku saabsan dowladda Cusmaaniyiinta. Dowladda Cusmaaniyiinta oo xukunka haysay muddadii u dhexaysay 1229kii ilaa 1924kii waxay ahayd dowlad islaami ah, taasi oo uu asaasay Cismaankii Koowaad. Dowladda boqortooyadani waxay xukuntay dhul aad u ballaadhan, waxaa ka mid ah Asia sida Bariga Dhexe, waddamada maanta loo yaqaano Geeska Afrika iyo meelo badan oo ka mid ah Yurub iyo Afrikaba. Boqortooyadii dowladda Cusmaaniyiinta waxaa saldhigeeda ugu weyni ahaa Bursa ilaa laga furanayay magaalada Istanbul oo uu gacanta ku dhigay Maxamed Alfaatix, markaasi oo Bursa laga wareejiyey caasimadda dowladda loona wareejiyey Istanbul oo wakhtigaasi loo yaqaanay Qustantiniya ama Constantine. Mudane Cusmaan bin Ertugrul oo ahaa aasaasihii dowladda Cusmaaniyiinta iyo mudane ka tirsan qabiilka Reekay, waxa uu ku dhashay magaalada Soogood oo ah deegaan wakhtigaasi laga maamuli jiray magaalada weyn ee Yenishahiir sanadkii 1258-kii. Kadib markii uu dhintay aabihii Ertugrul ayaa Cusmaan qaaday mas-uuliyadda qabiilkiisa Reerkay, kuwaasi oo seeska u dhigay dowladnimada Cusmaaniyiinta. Waxa uu Cusmaan samaystay dowlad adag iyo ciidan aad u awood badan. Waxa uu baabi'iyey oo uu gacanta ku dhigay dowladdii Bisanda ee dhulkan duulaanka ku ahaan jirtay. Waxaa loo qaybin karaa fiditaankii iyo taariikhda Cusmaaniyiinta laba qaybood. Qaybta hore waxa ay tahay xilligii horumarka iyo awoodda military, taas oo soo gaadhsiisnayd sannadii 1566-kii, iyo taariikh kale oo ay dowladdaasi soo martay xilliyo adag iyo dhibaato siyaasadeed, waxaanay soo gaadhsiisnayd ilaa sanadkii 1683-kii. Kadib markii uu dhintay Suldaan Maxamed Alfaatix, waxaa xukunka ku murmay labadii wiil ee uu ka tegey ee uu suldaanku dhalay, laakiin waxaa adkaaday oo loo doortay boqornimada dowladda Cusmaaniyiinta boqor la odhan jiray Baayaziid oo ahaa wiil uu dhalay ama uu ka tegey Maxamed Alfaatix. Kadib walaalkii waxa uu u careeray dhankaas iyo Masar, halkaas oo uu kaalmo ka raadsaday dowladdii ka talin jirtay wakhtigaas Masar oo la odhan jiray Mamaaliigta. Kadib halkaasi wuu ka tegey oo waxa uu u wareegay dhanka jasiiradda Rhodes, halkaas oo isku dayey in uu gacan siiyo dowladdii hogaamiye diimeedka Knights Hospitaller iyo dowladaha reer galbeedka. Waxa ay soo socotaba dowladdii Cusmaaniyiinta waxaa jebiyey mu'aamarado badan oo ay Shiicada, Yuhuudda iyo Kiristaankuba isu bahaysteen, taasoo keentay in lasoo afjaro xukunkeeda sanadkii 1920-kii qarnigii tegey. Mawduucaasina halkaas haynoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.